هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle, waan idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan u joognaa oo bisha Ramadaan tahay, 29-ka bisha Ramadaan, waxaan u joognaa soo gabagabaynta barnaamijkii ciidsiinta, ciidsii walaalka ku magac dheera. Waxaa barnaamijka idiin soo qabanqaabiyey ururka Alhidaaya. Ururka Alhidaaya waa urur ka shaqeeya magaalada Boorama, waxa loo yaqaano oo u shaqeeya bulshada, gaar ahaan dacwadda, arrimaha diinta iyo dhammaan danta guud ka shaqeeya. U taagana inuu garab istaago waxa loo yaqaano bulshada masaakiinta iyo dadka danyarka iyo agoominta. Ururka Alhidaaya waxaa la aasaasay 2011-kii ayaa la aasaasay. Ururkan waxaa loo aasaasay in uu shaqeeyo bulshada. Ma aha waxa loo yaqaan maaragtay inuu profit iyo wax lagu helo looma asaasin. Ururkan waxaa loo aasaasay inuu bulshada u shaqeeyo. Waxa uu isu xilqaamay oo u istaagay arrinka inay aasaasaan dhalinyar yar yar oo reer Boorama ayaa u istaagay. Ilaa maantana oo 2020-kii aan ku jirnana wuu shaqaynayaa. Ururkani wuxuu qabtaa barnaamijyo fara badan oo waxa loo yaqaano bulshada ay wada og tahay. Maanta u dambaysana waxaynu soo gabagabaynaynaa mawduucii waxa loo maaragtay ciidsiinta, ciidsii walaalka. Awal waxa la qaban jiray xaflad ballaaran ayaa la qaban jiray. Sanadka waxaan xaflad u qaban weynay maadaama wadcigu diiday in xaflada la qabto. Bulshadii qof qof baan u yeedhnay iyo shan qof baan u yeedhnay. Wixii aan u awoodayna waan siinay. Wax loo yaqaan bulshada ugu talagashay. Ilaahay galadii waxa loo yaqaan maaragtay wuxuu noo gaadhay ilaa 54 qof, oo sanadkii hore sanadkan ka badannahay, 54 qof ay noo gaadhay. Ilaahay waa mahadle.
Waxaa maanta noo suurto gashay, maadaama maanta ay tahay 29-kii bishii Rabadaan, in maxaa haydayey kuna beegan 22-kii May 2020-ka, waxaa noo suurto gashay in maxaa hayday barnaamijkii ciidsii walaalka oo in maxaa haydayey noo soo socday muddo badan oo taxanaha, sanadkan oo ah sanadkii toddobaad. Barnaamijka waxaanu bilownay sanadkii 2014-kii ayaanu bilownay, ilaa maanta oo 2020-kii aynu ku jirno ayuu noo socday. Muddadaa kala duwan ayaanu soo wadnay, nambar kala duwan ayaanu soo ciidsiinaynay. Mararka qaarkood bay 100 iyo saa'id noqonaysay, mararka qaarkood 80, mararka qaarkood dhowr iyo 70, mararka qaarkood 40 iyo saa'id. Alxamdulilaah, sanadkan oo sanad wakhtiguna adkaa, wacyiguna aad u adkaaha, waxaa noo suurta galay inaanu ciidsiino 54 qof oo in maxaa hayda isugu jira danyar, agoon, in maxaa haydayay ayaa noo suurta galay. Waxaanu u mahad celinaynaa walaalihii barnaamijkaas ka qayb qaatay, in maxaa haydayay wakhtigoo adag awgii ku bixiyey kharashkoogii, in maxaa haydayay wixii hay haysteen ku bixiyey, wakhtigaa fiican la eegtay, in maxaa haydayay xilligii hay ugu fadliga badlayd la eegtay ee bixiyey. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan ee nagala soo qayb qaadatay. Aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan oo ah barnaamij taxana ah oo socon doona in maxaa hedaye ilaa iyo intuu Ilaahay yidhaahdo socon doona, in maxaa hedaye haddana jooga sanadkii toddobaad. Maanta waxaan soo gabagabaynay in wejigii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaanu u qabanaynay face face ayaanu u qaybinay, maalin kasta qayb ayaanu qabanaynay, maadaama uu wakhtigu adag yahay, wacyigu adag yahay, laysku iman karin, duruufo caafimaad jiraan. Annagoo eegaynaa fayadhowrka bulshada, wakhtigii hore xaflado ballaadhan baanu u qaban jirnay, laakiin xafladda waxaa ka muhiimsan fayadhowrka bulshada. Bulshada inay caafimaad qabto ayaa ka muhiimsan. Taas annagoo saa eegaynaa ayaanu waxaanu u garanay in barnaamijkii aanu kala jajabino, kolba in qabanno, maalinba in qabanno, barnaamijkiina in maxaa hawsidaa ku suurta galo. Marka Ilaahay baa mahadle barnaamijkii noo soo gabagabeeyey. Bulshada waxaanu u diraynaa, annagoo ah ururkii Hidaaya, baaq ayaanu u diraynaa, baaqaasoo ah inay ku dadaalaan in maxaa hedayay ka falceliyaan xaaladaha dhibaato ee wakhtigan taagan, inay ka falceliyaan, bulshada isku duubnaato, laysgacan qabto. Waa xilli adag, waa in laysku tiirsanaadaa. In maxaa hedayay baaqa labaadena usoo jeedinaynaa waxay tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed in maxaa hedayay goob kasta iyo gobol kasta waxaa loo sameeyey xarun karantiil oo dadka in maxaa hedayay xanuunka coronavirus soo rito lagu karantiilo. Waxaanu bulshada in maxaa heday xasuusinaynaa, baaq dheerna ugu diraynaa inay ka qayb qaataan, in maxaa heday khaasatan gobolka hay degan yihiin inay ka qayb qaataan waxyaabaha ka dhiman hay buuxiyaan, in maxaa heday isku tiirsanaadaan xilliga.
Maaha xilligii in maxaa cid keliya hata lagu eegi lahaa, dowlad keliya hata lagu eegi lahaa, dadka caafimaadka lagu eegi lahaa, laakiin waa xilligii bulshadu hal mar gacmaha isqabsan lahayd. Waxaanu leenahay meelaha loogu talagalay karantiilka ee xarumaha caafimaadka ee danta guud ah in maxaa heday waxa lagu bixiyo, ha laga warhayo, in maxaa hiil iyo hooba ha lala ag istaagnaado. Maaha maanta xilli la kala socsocdo bulshadeeniyeyna maanta maalinba qof in maxaa hedaye qof oxygen la'aan u dhintay, qofaa wax aase la waayey ayayna dhicin taasi. Laakiin aynagu haynu noqono bulsho isku dhammaystiran, isdaboosha, baahiyaheegii buuxsata, in meelna kasoo wada jeeda. Barnaamijkaasna waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah Hidaaya in laga qayb qaato, in maxaa ahday ganacsatada iyo shakhsi kastoo in maxaa ahaydayay waddanka ku noolba $1 haddaad bixiso balaayiin buu noqonayaa bulshada intaa leegi. Markaa halkaana yaan la dhayalsan, yaan loo daymo la'aanin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta oo bisha Ramadaan ee barakaysan ay tahay, 29 ay tahay, waxaan halkan ka caddaynaynaa munadamada Alhidaaya dhallinyartii isku xilqaantay inay ciidsiiyaan agoonta iyo dadka masaakiinta ah aan lacagta uga ururinay masaajidka Masjid Ibraahim, aan lacagta uga ururinay iyo meelaha kaleba ciddii ku darsatay ay ku darsatay. Lacagtii aan ururinay ee masaajidka labada jumco aan ka ururinay iyo ciddii kale kusoo dartayba waxay gaadhay 54 qof bay gaadhay. 54 caruurtii magaalada ka mid ah oo agoon iyo masaakiin isku jirta ayay gaadhay oo ay ciidsiiyeen. Waxaan leeyahay dadkii la baxay lacagtaa la baxay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka iniigu daro. Waqti wanaagsan baad la baxdeen. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markii la weydiiyey sadaqad maxaa ugu fadli badan, wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: sadaqatun fii Ramadaan. Waxaa sadaqad ugu wanaagsan oo ugu fadli badan oo ugu ajir badan sadaqada qofka uu la baxa bisha Ramadaan ee barakaysan. Marka waqti wanaagsan baad la eegateen, meeshii ku habboonaydna waad ku bixiseen. Marka Ilaahay subxaana watacaala haniga aqbalo waxaad niyeysnaydeen oo khayrana Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Qof kastaba baahidiisa gaarka ah Ilaahay subxaana watacaala ha ka baahi tira. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waa qalbi jire, qof kastana Ilaahay uu og yahay waxa qalbigiisa ku jira. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof kasti waxa uu niyeysnaa Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilahay ni barakeeyo. Aad iyo aad baan niigu ducaynaynaa. Dhallinyartii ka shaqaysayna waan u ducaynaynaa, Ilahay khayra siiyo, Ilahay ni barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha nigu anfaco. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryay iyagana toosnaan, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku arsaaqo, Ilaahay uu toosiyo camalkooda, Ilahay inuu suubiyo, Ilaahay subxaana watacaala ummadda inuu ku anfaco sidaa oo imikaba ugu anfacay Ilahay inuu ugu anfaco. Wasala allah wasalim wbarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟